Dowladda waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka hirgasha magaalooyin ku yaala waddanka Ukraine, xabad joojintaasi oo hal dhinac ah kana timi waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa laba magaalo oo ku yaala Ukraine waxa ay kaga dhawaaqday xabad joojintani kumeelgaadhka ah, sababo lagu sheegay in la gaadhsiiyo dadka rayidka ah gargaarka bini'aadamnimo laga bilaabo 10-ka subaxnimo wakhtiga magaalada Moscow. Magaalooyinka xabad joojinta lagaga dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ah Mariupol, Volnovakha, iyadoo saraakiil sarsare oo ku sugan magaalada Mariupol ay warbaahinta u sheegeen in xabad joojintu ay socon doonto ilaa 4-ta galabnimo. Arrintani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dhowr warbaahinood oo ka shaqaynayay waddanka Ruushku ay xidheen xarumahoodii sababo la xidhiidha sharci cusub oo xabsiga loogu taxaabayo haddii wararka looga shakiyo inay been abuur yihiin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay xidhayso barta Facebook, islamarkaana ay xakamaynayso Twitter. Qiyaastii 1.2 milyan oo qof ayaa ka cararay colaadda waddanka Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku soo warramaysa in ardayda shisheeye ee ku sugnaa waddanka Ukraine ay halkaasi isaga carareen goor horeba, inkasta oo qaarkood ay ku rajo wen yihiin inay dib ugu soo laabtaan waddankaasi mar kale si ay waxbarashadooda u sii wataan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inuu la hadlay dhiggiisa Ruushka Putin dadaalla beesha caalamku ay isugu dayeyso inay ku dejiso xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in Ukraine ay kaga adkaan doonto Ruushka dagaalka uu ku soo qaaday waddankaasi. Xoghayaha muraha dabadda Maraykanka Antony Blinken ayaa warbaahinta u sheegay inuu rumaysan yahay in dalka Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka, haddii ujeeddada Ruushku ay tahay inuu isku dayo inuu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowlad uu isagu wato. 45 milyan oo shacabka Ukraine ah ayaa ka soo horjeedsan doona, ayuu yidhi Blinken. Xoghayaha muraha dabadda waddanka Maraykanka oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda waddanka Maraykanka ayaan sheegin xilliga la is odhan karo wuu soo afjarmi karaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Maraykanka ayaa ammaanay adkaysiga shacabka Ukraine, isaga oo sheegay inaannu dagaalku haatan u socon sidii uu qorsheeyey madaxweyne Putin. Bilowga kulan 6 cisho socon doona uu la qaadanayo wasiirada amuuraha dabadda ee Midowda Yurub, xoghayaha amuuraha dabadda waddanka Maraykanku waxa uu carabka ku adkeeyey inay bulshada caalamku qabanayso wax kastoo ay ku caawinayso dadka reer Ukraine, islamarkaana ay cadaadiska ku saarayso maamulka madaxweyne Putin. Mar wax laga weydiiyey in Maraykanku uu qorshaynayo isbeddel uu ku sameeyo maamulka Ruushka si loo soo afjaro qabsashada Ukraine, waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanku taasi danaynaynin haatan, islamarkaana ay tahay in dadka Ruushku ay iyagu go'aan ka gaadhaan hoggaankooda. Dadka reer Ukraine ayuu ku tilmaamay inay u dagaalamayaan xorriyaddooda. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marar badan dalalka reer galbeedka ee xulafada NATO ka codsaday inay caddeeyaan inay taageerayaan waddankiisa Ukraine.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isa soo taraysa u isticmaalayaan habab naxariis darro ah oo gudaha Ukraine ah, oo ay ku jiraan inay beegsadaan dadka rayidka ah. Hadalka xogayaha ayaa daba socday weerar uu Ruushku ku qaaday warshad nukliyeerka oo ku taala gudaha Ukraine, iyadoo ah xarunta labaad ee ugu weyn nooceeda ee Yurub, halkaas oo dab ka kacay dhismo ku yaal xarunta warshadda. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta Jimcihii ka hor kulan uu la yeeshay dhiggiisa Midowda Yurub, ayaa Antony Blinken waxa uu sheegay in ay si wadajir ah u wajahayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo uu sida uu sheegay isagu doortay dagaal aan sabab lahayn, cudurdaarna lahayn, islamarkaana cabsi xun iyo weliba cawaaqib xun leh. Balse waxa uu meesha ka saaray in aag duulimaadka ka caagan lagu soo rogo hawada Ukraine, isagoo sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi karto colaad ballaaran. Kulanka Brussels ayaa yimid kadib markii Ukraine ay ku eedeysay Ruushka argagixiso dhinaca nukliyeerka ah iyo duqaymo iyo dab ka kacay xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ka hor intaanay la wareegin. Warshaddu waxay ku taallaa magaalada Enerhodar oo koonfur bari ee dalka Ukraine. Kormeerka nukliyeerka ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in shucaac aanu ka soo bixin warshadda, shaqaalahana ay sii wadeen inay si badbaado leh ugu shaqeeyaan xarunta. Debdemiska ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan dabka, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii yeeshay kulan deg deg ah oo ay kaga hadleen weerarka, kadib codsi uga yimid dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Albania. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay in dunidu ay si dirqi ah uga hortagtay masiibo nukliyar ah. Madaxa hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ayaa isaguna sheegay in gantaal yar oo Ruushku soo riday uu ku dhacay xarun tababar oo ku taalla warshadda. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka oo lagu magacaabo Igor Konashenkov ayaa weerarka ku eedeeyey koox qaswadayaal ah oo reer Ukraine ah, kuwaasi oo uu sheegay inay qabsadeen dhismaha warshadda lagu tababaro, weerarna ay ku qaadeen ciidamo Ruush ah oo ilaalo ahaa, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen dhismaha markii ay ka baxeen. Ma aanu bixin wax caddayn ah, mana jirin waddan kale oo u muuqday inuu si dhab ah u qaatay sheegashada. Xarunta Zaporozhye ah waxay soo saartaa qiyaastii 25% awoodda tamarta korontada ee Ukraine. Khubarada badqabka nukliyeerka ayaa walaac ka muujiyey in dagaalka aadka ugu dhow xarunta korontada uu gooyo korontada warshadaasi, taasoo saameyn xun ku yeelan doonta inay qaboojiso shidaalka nukliyeerka, waxaana kordhaysa suurtagalnimada ah in uu dhalaalo nukliyeerku. Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka John Kirby ayaa Jimcihii sheegay in ciidamada dhulka ee Ruushku ay weerar ku yihiin magaalada Odessa, iyadoo oo uu Maraykanku uu isha ku hayo si uu u arko waxa ay uga dhigan tahay magaaladaasi arrintani. Kolonyo Ruush ah oo ku sugnaa meel ka baxsan caasimadda Kiyev ayaa weli isku dayaya inay gaadhaan magaalada, sida uu sheegay. Tallaabooyinka ay qaadeen Ukraine ayaa dhab ahaantii hakad geliyey kolonyadaasi. Isticmaalka Ukraine ee difaaceeda hawada iyo gantaalaha ayaa ah mid heer sare ah, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Khamiistii, saraakiisha maxalliga ah ee dowladda Ukraine iyo militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey qabsashada dekedda istiraatiijiga ee Kherson, laakiin sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Washington aanay awoodin inay xaqiijiso horumarka arrintaasi. Ciidamada Ruushka ayaa ku go'doomiyey magaalada dekedda leh ee Mariupol ee bariga Kherson. Duqa magaalada Vadim Boychenko ayaa sheegay in looga dan lahaa in la go'doomiyo Ukraine. Diblomaasi Ruush ah ayaa Jimcihii sheegay in Ruushku aanu wax niyada u haynin in uu qabsado Ukraine haddii uu guulaysto duulaankiisu, islamarkaana ay ciidamadoodu ka bixi doonaan marka ay fuliyaan ujeeddada laga leeyahay. Safiirka Ruushka Gennady Gatilov oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ayaa ku tilmaamay duulaanka mid howlgal militari ah oo ujeedooyin kooban leh, kaasoo ku sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in lagu ciribtiro taliska waddankaasi ka taliya. Ukraine waa dal leh madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortay oo asalkiisu Yahuudi yahay oo ay qaraabo uu ku waayey Holocaustka ama Yuhuuddii Yurub lagu gubay. Blinken ayaa Jimcihii sheegay in Maraykanku uu ka fiirsanayo cunaqabatayn dheeri ah oo lagu soo rogo Ruushka, islamarkaana aanu waxba meesha ka saarin. Washington waxa ay duldhigtay wareeg kale oo cunaqabatayn ah agagaarka gudaha ee Putin ama dadka sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Putin.